Walaal, cabashadayda waxay ku saabsan tahay waan dhalinyaraayo, waan shaqaystaan ahayn. Marka bandowgaan magaalada lagu soo rogay baana saameeyey. Gelinka hore manaan shaqayn jirin, gelinka dambe aan shaqayn jirnay, gelinkii dambeana bandowgu hadda noqday. Maqribka wixii ka dambeeya saan shaqaysan jirnay. Marka taasaan cabasho ka nahay oo na saameysay runtii, xag dhaqaale ahaan iyo xag waxa ka yidhaahdo nolol ahaanba.
Waa garta. Marka haddii aad sii faahfaahiso, maxay tahay shaqadan aad sheegaysaan in aad habeenkii keliya un aad qaban jirteen?
Meherad bay ahayd ganacsi oo macaan, meherad cafeteria. Marka meherada gelinka hore ma shaqayn jirin, meeshu iska ciyaar celi bay ahayd, saqaf aan lahayn. Marka gelinka dambe iyo habeenkii baan si fiican aan ma taqaannaa u shaqayn jirnay. Marka hadda waxaa isqaban waayay tiradii meesha iyo waxa kan yidhaahdo iyo shaqadii soo koobantay iyo waxa kan yidhaahdo arrimo noocaas. Marka saasaan walaal macaane aan ka cabanaynaa.
Waa tahay, laakiin ma la socotaa marka inay jirto dhibaato adduunka oo dhan saameysay oo ah xanuunka la yidhaahdo corona, taas oo sababay in xitaa maqaaxiyaasha cunnada in gebi ahaantoodba la xiray ee caalamka oo dhan?
Run ahaantii haa, adduunka oo dhan inay ka dhacday waxa kan yidhaahdo xaalad emergency oo coronavirus keenay waan la soconaa. Dowladdana waan ku taageeraynaa, waan ku bogaadinaynaa, laakiin in la fiiriyo saameynta ka dhalata laftigeeda. Dadku dad iska nolol ma taqaannaa maalmeed eriga ay yihiin oo iska danyara. Marka taa laftigeeda dadka caafimaadkooda bulshada laga shaqeeyo waa muhiim.
Waa gartay. Marka goobihiina ganacsatada laftigiina ama goobihiina meheradaha laga cuntayo ama kuwa sharaabka ah, ma u diyaarsantihiin marka hanaankii looga hortegi lahaa cudurkan? Maxaase tallaabo ah oo aad ku qancin kartaan bulshada iyo dowladda oo aad leedahay tallaabo noocaasaan qaadnay oo cudurka la xiriira, marka shaqooyinkeena waxaan u baahan inaan sii wadano?
Run ahaantii horta tababar iyo wacyigelin waan u baahannahay haddaan nahay ganacsato, ama meherada ha ahaadeen ama suuqyo kaloo ganacsi ahaadeen. Tan kaleete bulshada laftigeedu waxaa ka mid inay isku duubnaato waa muhiim. Anagu haddii waxaa ka mid la wacyigeliyo oo dadka ma taqaannaa dhammaantood la gaarsiiyo ama wiilkaas oo la yidhaahdo take away wax u bixiya, meheradahan ayaan la fadhiisan oo kuraas la isugu imaan. Runtii annagana waxay noo noqon lahayd ma taqaannaa in shaqadiyadu sii socoto, dhanna waxaan ka qayb qaadan lahayn dhanka caafimaadka. Marka arrintaas aan ku talin lahaa in loo bedelo ma taqaannaa in gebi ahaanba la xiro suuqyada, in ma taqaannaa qof kasta take away wax u gatay, xaafadiisana si degdeg ugu laabto, waxyaabaha muhiimka loo baahan yahay.
Marka Waa tahay. Marka ma aaminsantahay marka in meheradiina laftigeeda inay shaqeyso inay ka mudan tahay in dadka bulshada shacabka meherada imaanaya ama kuwa guud ahaan magaalada ku nool in iyagu laftigooda caafimaadkooda in la ilaaliyo, oo dowladdu sidaas darteed inay bandow u soo rogto?
Haa, run ahaantii caafimaadku waa lama huraan. Caafimaadku waa arrinta wax dunyada ugu weyn. Dadka bini'aadamka caafimaad la'aan waxa ka mid ah nolol la'aan. Arrintaas kama soo horjeedno bandowga la soo rogay, waa bogaadinaya, laakiin in laga khafiifiyo waxa kan yidhaahdo xitaa haddii ma taqaannaa hal saac iyo bar ilaa 2 saac in la gaarsiiyo wax dhan bay noo ahaan lahayd. Marka dadku isku mid ma aha, qaybna gelinka hore shaqaysataa, qaybna gelinka dambe, qayb habeenkii. Hadda hooyooyinka waxa kan yidhaahdo caanaha gada, caanada habeenkii bay taabnay ilaa 6 saac 5 saac bay gaari jireen. Meheradaha qayb baa saas ah oo kale macmacaanada habeenkii shaqeeya, gelinka hore aan shaqayn. Runtii in caafimaadka la ilaaliyo waxaa la isku wado waa muhiim waqtigeeda.
Waa gartay. Dhinaca kale meheradaha waxaa lagu eedeynayaa in weelasha si fiican inaanan loo xalin ama loo nadiifin, iyadoo laftigeeda inay khatar ay keeni karto caafimaad. Marka sidaad ii sheegtayna wacyigelintiina ayaa aada u hooseysa. Marka sidee ayay isku qaban karaan marka inaad bulshadii aad ka iibisaan wax tayadoodu ay aada u hooseyso iyo inaad idinku aad dooneysaan inaad dhaqaale ka samaysaan?
Run ahaantii bulshadu ama meeraduhu iskuma jiraan. Dad way jiraan nadaafadda xaggeeda kaleeto, dad way jiraan iyaguna ma taqaannaa dadaalay, inkastoo caawimo xagga hadda saabuunaha, xagga ma taqaannaa agabyada kalo lagula tacaali karo nadaafadda in dadka lagu caawiyo laftigeeda waa muhiim. Wacyigelinta waa ku sii muhiimsanaato. Annagu waan dadaalnay hadda xagga waxa kan nadaafad ahaan, laakiin waa dareemi kardhaa waxa kan yidhaahdo bulshada wacyigelinteeda haday hooseyso, nadaafaddu iyada laftigeeda waa hooseynaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan bulshada reer Puntland inay isku duubnaato oo xag nadaafadeed iyo xag kasta ay ma taqaannaa ay iska kaashadaan iyaga dowladoodu. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu naga saamato bixiyo cudurkan.
Aad baad umahadsantay. Magacaaga saddexan?
Magacayga waa Cabdiqadar Maxamed Cilmi.
Waa tahay Cabdiqadar, awey saaxiibka?
Yaa shabeeca kusoo dhawaada.
Haye, igu dhib, igu dhib.
Haa, waa loo dhawahay.
Haye, cabashadaada maxaad ku daraysaa?
Cabashadii hortaas waa lagu horreeyay saaxiibku waa hadlay. Waxaan ka cabanaynana waa tirada meesha iyo macnaha hadda arrinta isu kala qabanayn hawshan, macnaha inay saa socoto, macnaha way bogaadinayna mar walba.
Haye, marka maxaad cabashada intaa aad dhaafsiisan oo aad ku daraysaa?
Cabashada hadda aniga aan gudbinayno wax kale maahan, waxa weeye macnaha in waktigaas wax yar loo kordhiyo, macnaha adigu 2 saac inaan shaqaysano, maadaama aan mudan ognahay trafficka kadib shaqada macnaha soo gala aan nahay.
Waa tahay. Marka sida saaxiibka uu sheegay, dhinaca fayadhowrkii aad buu u hooseeyaa, iminkana xanuuno badan baa caalamka saameeyey, gaar ahaan xanuunka coronavirus. Marka arrintaas laftigeeda miyaadan idinku habbooneyn inaad wax ka bedeshaan hanaankiinii shaqada halkii aad bandowgan aad dhaliili lahaydeen?
Haa, waa sax, taa dadaalka waa ku jirnaa. Annaga hadda nadafadeeda kor baan u qaadnay warkeeda, wixii kaloo macnaha dee xag walba rajiin insha Allah dowladda iyo bulshada Puntland soo duunato macnaha kor loo qaado.